Qisadan dhegeyso bilaaw ilaa dhammaad, waana farxad waana murugo. Waa haddaa arki jirta qiso ku bilaabatay farxad ku dhammaatay murugad. Qisadan waxay ku bilaabatay murugad, waxayna ku dhammaatay farxad. Dhageyso bilaab ilaa dhammaad. Subscribe-na saar, like-na saar, gambaleelkana furo, comment iyo share-na waa xaggaaga. Waana ku jecla, waxaan kugu jeclahay Ilaahay subxaana watacaala dartiisa. Allah ku xifdiyo, Allahna ku barkeeyo. Gambaleelkana furo, ha hilmaamin. Walaashaada waxay soo dhigta saa u aragtid. Subscribe-kana wax micno leh ma ahan, walaalahaygiyo. Dad oo waxa arkaysaa ku daawanayo, viewska waad helaysaa, subscribe-ka wuu yaraanaya. Marka walaalahayga, subscribe-ka iska saar, waaba daawanaysaa, iska saar, gambaleelkana iska furo. Waana mahadsan tahay. Like-tana nagu caawiya, waayo waa dhiirigelin like-ta. Waana mahadsan tahay, waana
رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واصل حياتي قرآن. رحمن يا
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Jawaar Official. Hadday ugu cusub tahay, soo dhawow, qalbi ku jecel iyo niisaafiya. Haddaa hore ila joogtane, ku joog cimri caafimaad oo wanaagsan. Waana ku jeclahay. Waxaa haddaa igu cusub tahay, subscribe-ka isaar, like taawo, gambaleelka furo, sida walaasha waxay soo dhigto aada u aragtid. Walaalahayga, laba kala hadaa kala noqdo, karaal noqdo, iftiinka oo nalka waaye. Marka waana mahadsantihiin meel walba adduunka joogtaan. Waxaa idin leeyahay bashbash iyo barwaaqo kuwaara, insha Allah, iyo cafuur raxmaan ah. Dhammaan waalidiinta iyo kulli waxaa idin leeyahay waa idin salaamo, idinkane salaan qaas ah. Walaalahayga, caawa waxaa idin wadaa qiso oo ku bilaabatay murugo haddaa arki jirtay, oo ku qiso oo ka bilaabatay oo farxad ku dhamaatay murugo haddaa arki jirtay. Caawa waxaa ku wadaa qiso ku bilaabatay murugo, ku dhamaata farxad. Qisadaas waxaa iga sheekeysay gabar oo Carabiyad oo Sacuudiyad ah, oo ayada naftigeeda ay ku dhacday ay iga sheekeysay. Qisada waxay aheeday, wiilka waxaa la dhahaa Cali, ayadana waxaa la dhahaa Cayuush. Cali iyo Cayuush qisadooda caawa wallaahi waa qiso markii hore xasaasi wanaagsan, haddii marba lagu guuleystay ma dhihi kara xasaasi, waa qiso farxadaa dhihi kara oo oolaadna Ilaahay keena meesha. Qisada dhegeyso bilaab ilaa dhammaad, fideoga si samar yeelo. Waa qiso qurux badan aad iyo aad. Haddaa maqli jirta qiso murugo le iyo qiso xanuun badan, maanta waa qiso murugo ku bilaabatay ku dhamaatay farxad. Waayo qisooyinka badanaa waxay kusoo ku bilaawdaan murugo, waxay ku dhamaadaan, nacam, waxay ku bilaawdaan adhehe farxad, waxay ku dhamaadaan murugo qaarkood, sama. Marka qisadan waxay ku bilaabatay murugo. Murugadan waxay ugu bilaabatay dhaqanka Carbeed. Kuley saa filimaanta aa ku aragteen, haddii laga reebo Khaliijka, dowladaha gaarsiya Sacuudiga oo kaleenta, nacam, Khaliijka oo kaleenta ma ahan. Waayo inkastoo hadda xuriyad oo casri oo la taagan yahay, ee hadda xuriyad ay hela raagsan, beriga hore mase jirin. Marka waxaa dhacday Cayuush, wiilkan iyo Cali derisay ahaayeen. Cali waa Sacuudi madow, Sacuudi madowna maahan, waa Sacuudi asmar. Hadba haddaa taqaana jeesaani, jeesaaniga laba uu kala baxaa. Marka midna waa madow madow ah, midna waa asmar samar. Nacam, loonkiis waxaa waaye, nacam, madowna maahan, cadaanna maahan. Iyaga waxay dhahaan, nacam, iyakaaba saddex u kala baxa maana: Sacuudi madow, Sacuudi cad, Sacuudi asmar. Waa asmar waa marka loonkiisa. Marka wiilkan ehelkiisaaba asmar, qabiil oo nacam oo samarkay ka dhashtay, mana madoobo mana cadda. Nacam, waxaa lagu tilmaamaa marka inay yihiin Yaman oo raasan ay degayiin xuduudka Sacuudiga. Gabadhaneetan waa ahla jeesaaraas, waa jeesaanta cadcad oo Sacuudiga cadcadka ah. Wiilkaneetan waa qolada lagu tilmaamo Yamaniin. Yamaniin waxay u haystaan Yamanta madmadow ay agtooda iyagana ka tahay. Marka Cali iyo Cayuush diris ahayn. Markay ciyaalka diris yihiin, gabdhahana intayna baaluqin banaanka way ku dheelaan, oo dhalinyarada ciyaalka xaafadda way isla dheelaan, oo hadduu kawen yahay, hadduu ka yaryahay, way isla dheelaan. Cali wuxuu kawen yahay Cayuush muddo adiga 10 sano iyo 10 sano meelahaas uu kawen yahay. Marka xaafadiyaa lagu dhedheelayay. Cayuush markii jeceelkooda wuxuu bilowday 12 sano ayadoo jirta. Cayuush 12 sano ayadoo jirto oo jeceelkooda bilowday. Maasha Allah, tabaaraka Allah, way is jeclaadeen. Raasan waxba laiskuma sheegayn, indhahaas unbaa laiska dayay. Ilaahay markaas waxaa dhacday Cayuush madarasana oo isla dhiganayeen, oo qeybta oo wiilasha ilaa maadaama jeesaan ay tahay, sida ay caasimad ay ahayn, ee tahay meel gobol camal ama tuulo ay tahay, qofkii jooga amba qofkii arkay aa og, laano jeesaan waa meel tuulo ah oo adiga baadiyana maxsa magaalo yar ay leedahay, maahan sida magaalooyinka oo kale maahan, waa meel yar oo tuulo ah. Marka madaraso oo saas weyn oo sida Jiddo oo kaleenta, magaalooyinka oo kaleenta maaha, oo wiilashana qaas, gabdhahana qaas, bas laba meel ay kaliyihiin, qaas way kala yihiin. Raaksan Halkii iskool halkii dabaq waaye. Gabdhahana qeybay ka dhigtaan oo albaab kale waraani ay ka dhigtaan, wiilashana qeyb kale leeyihiin. Marka waxaa dhacday iskoolka waa iskala imaanaa, baskina halle ka dhexeey oo wiilka cidiisa faqri waay, soo maha? Marka waxna ma haystaan wiilka cidiisa, gaari iyona ma qabaan. Madarasadana meesha laga doonaayo ee Saamta, tuulo yar iyaga u dhow agteeda, laba dhexdooda laga doona oo Saamta la dhahay. Marka waxay dhahdaa aabahay Xaaji Qamsiin amba laba shireeda baabuurka uu qabi jira aabaheeda, maxaa la dhahay sheek xaajiyadaas oo marka ku dooni jiray. Cali iyo walaalkiisana adoog wuu soo mari jiray, maadaama gaari ay qabin ayaga. Marka dameer iyo waxaas ay qabaan ayaga. Marka gaari dameerna ma lagu dooni karo, maana diris isku fiicna ahayn. Waxaa dhacday Cayuush marka waxaa la ogaaday, way baaluqday. Markay baaluqday waxaa la ogaaday xarakaadkooda Cali. Nacam, walaalkeeda Mahsina marka ayada iskoolka ura raaci jiro oo daada iida ka yar ah, wuu u sheegtay. Marka Mahsin kada u sheegtay, waa isdagaaleen. Habartii u sheegay. Marka habartii way aamini weysa, habar odaya maskiina dhalay habarteeda adoogiya. Marka adabarkiyaa la maqlay, walaalkeeda oo kululaa marka maqlay oo askari ahaan. Gabadhan darasana karoos, iskoolkana waa loo diiday, guri maxaa la guri joogtaa laga dhigay. Taani mustawasada ugu baxday. Nacam, iskoolka maysa kaamilin, waa laga reebay, waa laga reebay. Gurigii iska joogtay, hoosha habarteeda u qabanaysa. Marka waxaa la dhalatay saddex gabdhood, waa Rabaab, waa Batuul, waa Cayuush, saddexdooda. Marka labada kale waa la guursaday. Cayuush maxaa la dhahay sheeg guriga iska joogta, hooyadii aabbayaa la joogta. Habarta waxay dhashay sagaal wiil iyo saddex gabdhood ay qabtaa. Marka guriga iska joogtay, gurigaasay u joogta Cayuush dariishada le bas. Waxay tiri shukaansigeen dhan waxbay tiri laa warqad ma iisoo diri karo oo wax ma iisoo qori karo, aniga wax ma u qori kari. Marka daaqadooda oo dariishada gabdhaha jiftaan iyo dariishada oo wiilkan albaabkooda iska soo horjeedo. Marka waxay tiri mar walbo oo nacam waa ii baaqahay tiri, nacam inuu isaga albaabka furitaankiis waaba aqaanaa inuu isaga yahay. Waxay tiri waa ii baaqahay tiri albaabka, nacam dadka kale waa ogahay tiri, isaga markuu albaabka garaacayna waa ogsoonahay. Marka waxay tiri albaabkii wuxuu sameynaya tiri qiiqiiq, nacam birti markuu furaayo ani waa camal noqo jagjag oo siinaa. Marka waa istaaga tiri dariishada daya, asna meesha waa iga daya, dariishada daya doo qof oo shanqartiis aan maqlaan bo isaga maqla qalaasaas oo kala gudbayna. 15 sana saas inay tiri oo dariishada le iska dayeyna. Almuhiim waxaa dhacday tiri 15 sano kadib asagana wuu sii shaqaystay, askarinimo qortay, wuu najaxay. Awal mashaar markuu soo qaatay jamciyo galan baayuutoo galay, lacagtii oo aruursaday, wuu soo doontay. Marka gabdhahaas meherkooda qaalimaa sida gabdhaha magaalada meherkeeda. Marka 40 wuu soo doontay horta koo. Markuu soo doontay waa loo diiday. Adoogii habarta ma diidin oo dad Ilaahay ka cabsanaa oo diinta yaqaanay ahaayeen. Maadaama gabadhaneetana ee guriga ay joogto oo waxna aysan baranin, oo maanta nin oo kale oo taajir ah, nacam qofka markuu wax barto iyaga agtooda qiimo ku leeyahay. Nin taajir iyo nacam waa mutacalimad soomaa, ama beri macalimad noqonayso ama beri doctoorad noqonayso. Marka gabadhan waxna maysan barin oo iyagaa ka reebaan, walaalkeeda ka reebay. Walaalkeedna lama degano oo nin saaxiibul ciyaal ah waaye. Waxay samey habarti, waxay tiri aaska siino adoogii habartii. Marka walaalkood weyn curudka ahaa diiday, may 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 may, maba isguursanaba, maba isguursano. Wiilkii sidii waa iska baxeen. Haddana mar labaaday soo doonteen hal sano kadib, haddana waa loo diiday, haddana waa loo diiday. Nacam jeceelkooda marka muxuu noqday? 17 sano is jeclaayeen oo diidma iyo waxa ay kala ahaayeen. Marka dambo alcamuum walaalkeeday la hadashay, way ku oysa. Waxay tiri inaa oo isdilo iyo inaa igu dartid oo guurkooda i aqbashid, ma aqbalay waaye. Haddana ihaana ana kaale walaashay soo doona maa dhahan, laba maray kusoo doontay waana diida, wejina uma lihi. Gabadhina wax soo doonahoyna male, weena da-deena kusto. Gabdhahaasna cuyo waa la aroosaa mahano. Marka 30 iyo marka hadda waxay maraysaa iyo 5 sano, nacam agtooda 35 sano waaba yartahay. Meesha Soomaali 20 sano waa duqooda lagu dhahay, gabarnimo ku duqooda 35 sano markaas jirtaa. Alcamuum Cayuush wuu soo doontay. Marka saddexaad waxay tiri waa loo ogolaaday ehelkii, baaq waa u baaqday, risaale maalin u qortay, u tuurtay. Waxay tiri isoo doonta. Nacam walaalkii waa la hadlay. Waxay tiri ani ma dhahay, nacam ha kusoo doontaan marka leenta ma dhahi kari, see u dhahaa walaasheedaan ma ihaan isku sameyna, anaa miin iyo kana intay jooga anigana yaa ahay camal isla weynoo adeegsaday. Almuhiim waxay tiri isoo doona mar labaad, warqada risaala u qoray tiri, waa u tuuray dhahda. Markuu albaabkii oo daaqada iga soo baaqaayay, nacam markii oo loo murugtaas iyo waxaas dhan markay soo maray, almuhiim wuu soo doontay. Marka kale wuu soo doontay, wuxuu ku xujeeyey marka meher ilaa adi 60,000 ah. Xujo waaye, weli xujo taaganya. Nacam qabiilkan cidan wiilkan ka dhashtoo diidaya iyo lafta oo gabadhan ka dhalatay isma guursadaan raagsan. Qof wada wax isjecel ma wax qabiil ka saar. Marka waxaa dhacday marka wiilkii lacag oo wuxuu dhahay meherkeeda walaashay waa 60,000 awalan, intaas oo dahab ah, intaas oo waxa ah, afar qool oo guri ah.
Almuhim, meela ka keenayna ma oga cidaaneta mahano. Wiilkii marka isagana waa naf wax jecele, kastoo helo meeluu dhigaayo, meeluu dhigaayo, meeluu dhigaayo. Almuhiim, wuu soo doontay, waa la siiyey 60,000. Wuxuu dhahay xaadar, afarta qol shukada ee xaadar oo dhahay, wax dhan xaadar. Wuxuu dhahay, Cali, waa su-aala ku weydina, meheladaada meeqa waa? Askarnimada meeqa qaadata? Hadda dhowle isqortay, askari hore u jooga matihid, meeqaa qaadataa? Waa weli askari le tahay. Wuxuu dhahay 3500 qaataa. Tayib, habartaa maxaa siisaa? 500 siiyaas, 3000na meelaa dhiga calaashan cayuushtasaa ku helo. Marka walaalka calool xumaa gashabaaro 60,000 uu keenay. Wuxuu dhahay khalaas, shukatay afarta qol shukada ah walaalkeed oo weyn oo diiday adha anaa firaasha, anay mas-uuliyadeeda tahay. Laana wuxuu arkay, wuxuu dhahay 17 sano aad jeclaha walaashaada, iyada ma ogtaha? Marka may, hadday waa ogtahay oo dhiilaa wuu dili lahay maahno, ilaan warkan hore jecel jecelna wuu soo maqlay. Marka mayuu dhahay, iyada ma ogeyn, markaas ani waan jeclahay. Khalaas, wuxuu dhahay afarta qol shukada anaa firaasha, walaalkeeda guriga firaashay. Sidii laiskugu daray. Marka markii laiskugu daray, gabadhan Ilaahay wuxuu siiyey jawaan, gabar la dhahay dhasha. Uur labaad haddana qaaday, wiil waxay dhashay jihaad la dhahay oo soo jihaaday tira jeceelkanita. Marka jeceel murugo ku bilaabo oo farxad ku bilaawdo, murugo ku dhamaana. Laasan kan wuxuu ahaa wallahi qisadaas markay iga sheekeysay, qisadaas gabadha waa iga sheekeysay. Waxay tiri Cali mar walba, waxay dhihi jirtay Cali nacam dhibaato badanaas oo kala marnay. Cali mar walba nacam si culus ah nacam isku guursanay, nacam wax yar hadday isku dhacaan oo kaleente meese caroo jira, meese dacwoo jira. Waxay dhahday nacam haddaa dacwada waxaa ogahay inaa hore leega furo, haddaa qayli waxaa ogay tiri inaa wax oo ilmaheygana aa ka dhex baxraas. Cali maka dacwoonay, isagana oo iisoo dhibtooda, anaa usoo dhibtooda. Qisadaanay tiri marka nacam qof kasta waa ugu sheekeeyay tiri nacam inoo la noqdo cibri qaadasho. Weligay tiri qof kale ma jeclaan, asagana qof kale weligiisa muuse jeclaan oo ani aan ahayn. Marka maasha Allah, lamaana is jecel oo isku qalmaana way ahayn. Ilaahina ha barkeeyo, ilaahina wax badan intay haysteen in kasii badan koley way heleen aan maleyna. Ilaahay ha usii siiyo, ilaahina ha usii siyaadiyo. Koley mar hore igu dambeysay qisadan waxay iigu soo dhacday marka habeen hore hatay igu soo dhacday qisada. Waxaa dhahay leesh cayuush. Marka waxay dhihi jirtay qof walba oo anaga camal haddii aragtid oo dhib kala haysto, usheeg ha isku samraan, nacam nolosha waa loo samraa. Mar walba waxay haddaa wax yar amba axnaaqo kale, waxay dhihi jirta nolosha waa loo samraa, nolosha waa loo samraa. Ani Cali nagu tusaale qaado, wallahi mar walba saas ay dhihi jirtay. Marka qisadana waxaa tusaale oo maanta oo jeclaystay inaan niila wadaago, waayo waa qiso oo farxad oo ku bilaabata murugo, ku dhammaata farxad. Marka insha Allah waxaa rajeynaa haddaa dhibaatadaas oo kale aa ku jirto adigane, insha Allah farxadda way dambeysaa. U dulqaado nolosha, nolosha waa dulqaad. Marka qofka hadduu dulqaato unbuu ka miro dhali karaa. Waa Ilaahayna qofka saamiriinta wuu jecel yahay, waayo qofka samro Ilaahay ma khasaariyo, wuu ku abaalgudaa, rabbilcaalamiinka wuu ku siinayo, ma waynaysid. Marka mar walba dulqaad aan yeelano, aana samirno insha Allah. Waa walaashiina Jawaar Official. Qisadan iyo qisa dambe oo xiise leh intaas kugu imaaneyno, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana idin jeclaa walaalihii quruxda badan.